Afar maamul goboleed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ayaa doorashadooda la mideeyey, taasoo dhici doonta 30-ka Nofembar, hal maalin gudaheed. Waxaanu daawadayaasha barnaamijkan ugu iftiimin doonaa dhagarta iyo khiyaamooyinka ku hoos duugan doorashada dhici doonta 30-ka Nofembar. Madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa doorasho u dareeri doona dabadyaaqada sanadkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibo dhow ka dhigtay madaxdan maamul goboleedyada aynu magacyadooda kor kusoo sheegnay. Kooxdan ayaa kulan isugu yimaadeen sanad ka hor ku heshiiyey in doorashada maamul goboleedyada la mideeyo, iyadoo xilligaaba qayb ka mid ah madaxdaasi uu wakhtigu gabaabsi ka ahaa. Haddaba maxaa kaa qarsoon oo lagu heshiiyey waagaas? Hiil Qaran TV ayaa ogaatay xog hoose oo sheegaysa in Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxdoodu ay ku heshiiyeen xilligaasi in Villa Soomaaliya ay dhisto afarta madaxweyne ee hadda jooga, islamarkaana ay ka shaqayso, dadaal badanna ku bixiso sidii ay usoo laaban lahaayeen, islamarkaana kursiga ay u hantiyi lahaayeen mar labaad, iyadoo musharaxiin badan oo la tartami doona afartan madaxweynena la saari doono cadaadis, cunaqabatayno, islamarkaana la cabsi gelin doono si loo kala dhantaalo ololahooda doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya asna beddelkeeda in doorashada dhici doonta 2026 uu soo xusho xildhibaanada kasoo bixi doona afartan maamul goboleed, taasoo madaxweynuhu aaminsan yahay inay u abaalgudi doonaan, maadaama uu hadda garab istaag ballaaran u sameeyey iyadoo lagu jiro xilli adag. Xeeldheerayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Soomaaliya ay durba ka bilaabatay doorasho ku dhisan boob, musuq maasuq iyo dana shakhsiyadeed, taasoo ah mooryaannimo iyo dhaawac weyn oo loo geysanayo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa noqotay mid lacag badan laga sameeyo, isla markaana si fudud looga taajiro. Xilqaadayaasha Soomaaliya ayaa badankoodu u adeega naftooda iyo qoysaskooda halkii beddelkeeda ay u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, dadkii xilka u idmaday iyo sidii u horumarin lahaayeen dalkooda. Haddaba qandaraaskan siyaasadeed oo ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo afartan maamul goboleed ayaa hadduu hirgalo Soomaaliya godmadow ku ridi kara. Ku darsi xukun, kuraas la boobo iyo xil isjeclaysiin ayaa Soomaaliya ka noqotay mid iska caadiya. Siyaasiyiin aada u fara badan ayaa eedeymo iyo dhaleecayn usoo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya si uu uga waantoobo arrimaha uu faraha kula jiro, iyadoo ay Fiila Soomaaliyana dhagaha ka furaysatay. Doorka shacabka Soomaaliyeed ayaa maqan marka loo baahdo la xisaabtanka madaxda oo daraska siyaasadeed iyo isbedelada dhici doona, mana abaabula sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladooda, islamarkaana uga hor imaan lahaayeen dulmiga kaga imaanaya dadka madaxda ah, taasoo keentay itaal darro shacab, madaxdana ka dhigtay kuwa waxa ay doonaan sameeya. Ugu dambayntiina, haddii ay soo noqdaan afartan madaxweyne ee maamul goboleedyada hadda madaxda ka ahi, waxay caddaynaysaa in Soomaaliya siyaasadeedu ay gacanta u gashay koox yar oo qowlaysato ah, waxaana burburi doona maamul wanaaggii, kalsoonidii shacabka, iyadoo dhaawac weynna u geysan doonta jiritaanka qarankeenna. Halkaa warkaasi kala socotaan waa Hiil Qaran TV. Waa ku mahadsan tahay daawashada warkayaga. Sii sheergaray lana wadaag saaxiibada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.